Mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Burco ayaa maanta bilowday dhigidda beebabka isku xidhaya ceelasha biyaha magaalada Burco, waxaana munaasabadani lagu bilaabayay mashruucani biyo ballaadhinta goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, duqa degmada Burco, taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka, taliyaha booliiska gobolka Togdheer, qaar ka mid odayaashii waxgaradka gobolka. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaalada biyaha Burco Ibraahim Yuusuf Diiriye, waxaana uu ka warbixiyey mashruucani biyo ballaadhinta ah, kaasi oo uu sheegay in lagu magacdaray mashruucani mashruuca Coca Cola.
Mashruucan dee horeynu u daahfurnay, waa mashruucii Coca Cola ee ballaadhnaa. Mashruucanu marka ugu horraysa cidda maalgelisay waxa weeye waa kambaniga Coca Cola. Waxaa darafka ah oo 20% darafka ah oo share-ka ah dhaqaalihiisa wakaaladda biyaha oo 20% ah oo lacag dhowr iyo 90 kuna bixinaysa. Waxaa iyaguna monitoring-ka iyo qodaalka iyaguna darafka ah hay-adda TS. Waa saddexdaa qaybood ayaa hawshaasu ay tahay.
Geesta kale waxaa iyana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, duqa degmada Burco Maxamed Cabdi Yuusuf Muraad, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Waa laga gudbay ceelashii. Waxaan rajaynaynaa inay nasan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Magaalada ilaa lix storage baa laga samaynaya kaydka biyaha hadda gacanta lagu hayo, kuwo dhulka laga qaadayo iyo kuwo markaa la dayactirayo. Waa horukac iyo waxqabad weyn oo aan odhan karno xaggii biyaha baa wax laga qabtay gobolkan Togdheer, degmadan Burco.
Hadalkii horta runtii waxaa dhameeyey raggii iga horreeyey. Hal qodob baanu sheegayaa reer Burco iyo qarankaba, ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay gobolka Togdheer, wixii laydiin keeno ee mashaariicee idiin yimaada ka faa'iidaysta oo siday tahay uga faa'iidaysta, soo dhoweeya, dhinacyada ka gala, gacan siiya ayaan leeyahay.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyayaasha laamaha amniga, qaar ka mid odayaashii waxgaradka gobolka, haween iyo marti sharaf kale, waxaanay guud ahaanba si ballaadhan u soo dhoweeyeen mashruucan lagu ballaadhinayo biyaha magaalada Burco. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.